Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Ar saa tihiin, saa tihiin.
Arwaa nabad, waana layska rooyahay, waa Ilaahay mahaddi.
Warnimiyow, walaawun dhafooradiyo sida ee haambantiun wallaaman wallaahi no walban toosan. Waryahaani may war eha kuweeri gabalkii haka oodanyiina me ha ku beheena walaayoshi sheegaya sheegana la ay war ku haay, ay war ku haay beledka meelo tiira sida ka ewaliley, meelo sida walka dhiyaliley, meelo sawal ewaliley haani inta hayn inta ka oodanyin aan oodanaan ka ogaay ay war haka haay ay inoo ka behen iyona ino meeli ka oodanyin ay war ka haay nimiya war isiib.
Warniyow, adiga warkaagaan u jeedaay musalsalka ayaad gabdhaha xaafadaha kula daawataa baan u maleeyey. Madaxdii dhammeed ee Geedland oo shiraysa ayaad waxaad leedahay kuwii meelaha ku oodnay. Niyow, isku xisho, nin weyn baa tahay oo geri gafuur leh, madaxda ha u gafin mar dambe.
War madaxaaga masa goosto, madaxaaga afarta tin lahaan banacaye. Nimanku hadday madax yihiin waa xishoon lahaayeen. Dhiiggii dadkooda ayaa weli yaalla, markaasay sagaara biyo waa cabtaa iyo ma cabta isku hayaan. Waxaasaad marka nala soo hor istaagayaan wax laga sheegin.
Wallaahi saas oo dheh. War nimantiyo meeli wali kahaayan asiin sheege. Leelila araayi haliinba koyta ayaartila araaya meeli kahaayan. Haliinba koyta asiin nuglaay dhegansidahe. Lama gori meelolidhike. Lama qofoda baalsurumaasa. Iyaalkii kale hegga dhoobanyin. Haliinba koyta iyo leere. Koowaha booda lamadii gori koo qobsade. Adugniin ilijirta hegganba yaliliyi. Haliinba koyta iyo lekanage. Koo kale koowe. Adaani ilijirta intan baa liliyi. Haliinba koyta dee meeli kahaayan widaayey.
Walaalow, anugu warkaaga xabad kama fahmine. Xaliimada aad koy leedahay maxaaskaagaba?
War maanta ninkii qowdhan ahay fara laguma hayee. Somaliland waxaa la yidhi tiifigii ka sanay albaabada iskugu dhufatay. Ilaa hadda sababta ay ku maagtay iyo meelay ka soo qojoqojaysay iyo meelay ka gashay midna lama yaqaanay, albaabada isugu dhufatay. Waxayna yidhaahdeen tiifigaas iyo shaqaalaha u shaqeeya maanta laga bilaabo madaxtooyada agagaaraheeda xataa laguma arki karo. Waxayna ku eedaynayeen tiifiga ayaantaan oo dhan waxay lahayn xisbiyadoo kala taageeraaho, xisbiga Waddani ayuu la jiraa. Marka xisbiga talada hayo hadda laga adkaan rabo ayaa u marmarsiyoonaya.
Walaalow, dooga eedaan ka dhibantin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Haan doo'e aaday awkaha ka barana war hoo bii waraab aan hele. Bismillaahi raxmaani raxiim.
War dowladdii Maraykanku waxay tidhi waxa aan duqaynay buuraha Galgala meel ka mida oo la yidhaahdo Buqa. Daacish ayaanan ku duqayna ayay dhaheen. Weliba ninka Daacish madaxda u ahaa oo Cabduqaadir Muumin la yidhaha xafiiskiisa ayaan duqaynay ayay dhaheen. Marka anigu waxaan la yaabay, Daacishna maxaafiisay lahayd?
Maya, maya, Buush bay leedahay, Buush.
Amaad warkaas eeddaa.
Saaxiibayaal, dowladda Maraykanka maanta waxay soo dirtay farriimo, waxayna u soo dirtay muwaadiniinteeda ku sugan Muqdisho, waxayna ku amartay inay si deg deg uga soo baxaan magaalada Muqdisho, iyadoo ku sheegtay in amniga ay uga cabsanayso muwaadiniinteeda. Waxaana la sheegay in waraaqahaas digniinta ah ay soo gaareen madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka, maadaama ay muwaadiniin Maraykan yihiin oo dhalashada Maraykanka ay haystaan.
Warya walaawna gee walba iriidanka bamba hoo hayna falwa awlaad Maraykan leybahaayana. Inna lilaahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Waryaa, madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump la yidhaahda Twitterkiisa 11 daqiiqa hawada laga saaray. Marka xaguu waraaqad ku soo dirayba?
War ninkii hawada ka saara waa la xiraa la yidhi, waana ku fara cayaaraya, kas ma ahayn.
War toosan ku yirnaado faylayti una lehni a aayi fadeehin dadkalay ka aayi fadey waryaashalay ka hamada fadeehin.
War naag Maraykana ayaa madaxweynaha Zimbabwe Robert Mugabe waxaa la yidhi Twitterka bay ku caysay. Oday duqaho waa yeelahatoo keligii taliyahay meesha iskaga tag bay tiri, kursiga ka deg. Kadibna wasiirkii uu u magacaabay Facebooka ayuu ku amray in uu si degdega u soo xidho, maadaama waxa lagu caayay madaxweynuhu uu yahay social media.
Warya kuusow kurtun waaray kurtun waaray taa kaa suusaday oo heesaw ma eray hamiin leela wareegaas islaanka hujooya.